Badhasaabka gobolka Maroodijeex ee uu wehelinaya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo xogayaha gobolka ayaa maanta soo afjaray muran u dhexeeyay laba qoys oo ku muransanaa nin la sheegay in muddo ka badan 43 sano uu ku xidhnaa waddanka Itoobiya oo dhowaan si weyn u qabsaday baraha bulshadu ay ku wada xidhiidho. Kulan saaka ka qabsoomay xafiiska badhasaabka gobolka Maroodijeex oo u dhexeeyay mas'uuliyiinta gobolka Maroodijeex iyo labadaasi qoys ee ku muransanaa ninkaasi ayaa arrintaasi lagu soo afjaray. Ugu horreyn, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex oo halkaasi ka hadlay waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida ay ugu suura gashay inay maanta soo afjaraan arrintani.
Waxaa jira, sida warbaahinta kolley aa kala socoteen social mediaha, nin Etoobiya laga soo helay oo xanuunsanaya oo dad badani ay sheegteen inuu walaalkood yahay, oo qaar ay sheegeen in dagaalkii 7-7 dadkii maxaabiista ahaa lagu qabtay uu ka mid ahaa, oo qaar ay sheegeen inuu dhowr iyo 20 sannadood ka maqnaa. Ninkaasi waa ninka halkan fadhiya, Axmed Siciid Ismaaciil baa ninkaa magaciisa hadda la inoogu sheegay. Waan uga mahadnaqaynaa iyagaa ninkan Etoobiya ka soo kaxeeyey gobolka Shiniila, magaalo ku taallo oo la yidhaha Dambal. Ilaa intaa iyagaa gacanta ku hayay, si wanaagsan bay u xanaaneeyeen intay gacanta ku hayeen. Iminkana markay odayaashoodii oo dhan iyo odayaashii waaweynaa u yeedheen, miyiga uga yeedheen, ee ogaadeen inaanu ahayn ninkani ninkii ay ku tuhumsanaayeen, way keeneen. Qolada kale laftoodu iyaguna baadidoon bay ku jireen, warbaahintay ka hadleen inuu ninkaasi walaalkood yahay bay sheegeen. Iyaguna way ku mahadsan yihiin oo way nagu soo simeen, annagay noo yimaadeen, waxay nagu leeyihin hawshaasaa jirto, aan doonayna inaan wax nagala qabataan. Wax tallaabo kale may qaadin. Iyagana waan u mahadnaqaynaa sida hawsha ay noogu soo simeen ee ay noo soo gaadhsiiyeen. Waxaa jira dad fara badan, sidaan idiin sheegay, gobollada fara badan oo dhulka Soomaalida degtaa ka yimi oo markii ay ninkan u yimaadeen arkay ninkii ay doonayn inaan noqday. Waxaa naloo sheegaya inay haddana hadda joogaan qaar kale. Ciddii tuhunsan ama tuhun kaga jiro ninkan way nala soo xidhiidhayaan. Waxaa lagala xidhiidhayaa ninkaas oo magaciisu uu yahay Axmed Guuleed Ducaale. Waa nin shaqaale dowladeeda, waa nin Hargeysa degan. ID kaarhkiisii iyo kaarhkiisii shaqaalanimo labadaba halkan aan ku haynaa. Isagay la soo xidhiidhayaan ciddii tuhun kaga jiro inay cid kale oo haddii tuhun ka galo, waayo ninkani waa nin in badan maqnaa, waa nin raamaystay, waa nin foomkiisii iyo muuqaalkiisii isbedelay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo dad ka maqan yahay inay is yidhaahdaan soo eega. Marka ninkaasaa lagala soo xidhiidhayaa. Qoladan soo wareejisay ee gacanta ku haysana waan u mahadnaqaynaa. Qoladan hadda, sida odayaashu ay sheegi doonaan, wuxuu garanayaa deegaankii berigii hore miyiga uu joogi jiray, dadkay wada noolaan jireen, ehelkiisii. Su-aalo badan marka la weydiiyo, maaha nin maskaxdiisa wada doorsoontay. Wuxuu garanayaa dadkii yaraantiisa ay is yaqaaneen, dadka isku deegaanka ahayn oo dhan buu sheegayaa, tilmaamo badan buu sheegayaa. Maadaama ay caynkaa tahay oo nin maskaxdiisii wada doorsoontay oo dee runtii aan waxba kala garanayn aanu ahayn, ee uu garanayo dadkii xitaa kale ee aanay isku qabaa'ilka ahayn ee deegaanka ay wada degan yihiin, uu cid ka garanayo, waxaanu ku wareejinaynaa qoladaa hadda uu gartay, iyagaa haynaya. Hadday yimaadaan cid kale oo arrintaas wax ka sidata, way nala soo xidhiidhayaan.
Dhankooda goobta waxaa ka hadlay qoyska maanta ninkani ku wareejiyey qoyska kale oo iyagu ahaa qoyskii waddanka Itoobiya ka soo kaxeeyey ninkani. Waxa ay sheegeen in baadhitaan ay sameeyeen ay ku ogaadeen inaanu ninkani ahayn ninkii ka maqnaa iyaga, sidaasi darteedna maanta ay ku wareejiyeen qoyskaasi kale.
Waxaanu xaqiiqsanay annagu inaanu ninkaas walaalkaya ahayn, bacdamaba aanu ninkii noogu weynaa oo ilaa 80 u yeedhnay oo hadda dhinacayga fadhiya oo Jaamac Askar Xasana.
Anigoo ah Jaamac Askar la yidhaaho oo da'daydu 80 iyo guyuu tahay, maanta iyo maalintii in ninkaasi uu dhashay gacanta ku hayay, markii laysku qabtay ee la ii yeedhay, ninkaas waan xaqiiqeeyey inaanu ahayn walaalkay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay qoyska maanta lagu wareejiyey ninkaasi. Waxa ay sheegeen in ninkani muddo badan uu ka maqnaa, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay qanciyaan cid kasta oo tuhun kaga jira ninkani.
Axmed Siciid Ismaaciil baa la yidhaahdaa, waa ninkaa. Markaa 25 sano buu maqnaa, burburkiibaa waxaa noogu dambeysay markii burburku dhacay.
Ninkaas ilmaadeer baanu nahay. Nimankaa walaaladiisa way kaxaynayaan, iminka Taleex bay geenayaan, laakiin ninkii madmadow kaga jiraa anigaa Hargeysa degan, sawirkaygii iyo lambarkaygiiba Guddoomiyaha haya, anaa laygala.
Barasaabka gobolka Maroodijeex ee wehelinaya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo xogayaha gobolka ayaa maanta soo afjaray muran u dhexeeyay laba qoys oo ku muransanaa nin la sheegay in muddo ka badan 43 sano uu ku xidhnaa waddanka Itoobiya oo dhowaan si weyn u qabsaday baraha bulshadu ay ku wada xidhiidho. Kulan saaka ka qabsoomay xafiiska barasaabka gobolka Maroodijeex oo u dhexeeyay mas'uuliyiinta gobolka Maroodijeex iyo labadaasi qoys ee ku muransanaa ninkaasi ayaa arrintaasi lagu soo afjaray. Ugu horreyn, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex oo halkaasi ka hadlay waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida ay ugu suura gashay inay maanta soo afjaraan arrintani.
Waxaa jira, sida warbaahinta kolley aa kala socoteen social mediaha, nin Etoobiya laga soo helay oo xanuunsanaya oo dad badani ay sheegteen inuu walaalkood yahay, oo qaar ay sheegeen in dagaalkii 7-7 dadkii maxaabiista ahaa lagu qabtay uu ka mid ahaa, oo qaar ay sheegeen inuu dhowr iyo 20 sannadood ka maqnaa. Ninkaasi waa ninka halkan fadhiya, Axmed Siciid Ismaaciil baa ninkaa magaciisa hadda la inoogu sheegay. Waan uga mahadnaqaynaa iyagaa ninkan Etoobiya ka soo kaxeeyey gobolka Shiniila, magaalo ku taallo oo la yidhaha Dambal. Ilaa intaa iyagaa gacanta ku hayay, si wanaagsan bay u xanaaneeyeen intay gacanta ku hayeen. Iminkana markay odayaashoodii oo dhan iyo odayaashii waaweynaa u yeedheen, miyiga uga yeedheen, ee ogaadeen inaanu ahayn ninkani ninkii ay ku tuhunsanaayeen, way keeneen. Qolada kale laftoodu iyaguna baadidoon bay ku jireen, warbaahintay ka hadleen inuu ninkaasi walaalkood yahay bay sheegeen. Iyaguna way ku mahadsan yihiin oo way nagu soo simeen, annagay noo yimaadeen, waxay nagu leeyihin hawshaasaa jirto, aan doonayna inaa wax nagala qabataan. Wax tallaabo kale may qaadin. Iyagana waan u mahadnaqaynaa sida hawsha ay noogu soo simeen ee ay noo soo gaadhsiiyeen. Waxaa jira dad fara badan, sidaan idiin sheegay, gobollada fara badan oo dhulka Soomaalida degtaa ka yimi oo markii ay ninkan u yimaadeen arkay ninkii ay doonayn inaan noqday. Waxaa naloo sheegaya inay haddana hadda joogaan qaar kale. Ciddii tuhunsan ama tuhun kaga jiro ninkan way nala soo xidhiidhayaa. Waxaa lagala xidhiidhayaa ninkaas oo magaciisu uu yahay Axmed Guuleed Ducaale. Waa nin shaqaale dowladeeda, waa nin Hargeysa degan. ID kaarhkiisii iyo kaarhkiisii shaqaalanimo labadaba halkan aan ku haynaa. Isagay la soo xidhiidhayaan ciddii tuhun kaga jiro inay cid kale oo haddii tuhun ka galo, waayo ninkani waa nin in badan maqnaa, waa nin raamaystay, waa nin foomkiisii iyo muuqaalkiisii isbedelay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo dad ka maqan yahay inay is yidhaahdaan soo eeg. Marka ninkaasaa lagala soo xidhiidhayaa. Qoladan soo wareejisay ee gacanta ku haysana waan u mahadnaqaynaa. Qoladan hadda, sida odayaashu ay sheegi doonaan, wuxuu garanayaa deegaankii berigii hore miyiga uu joogi jiray, dadkay wada noolaan jireen, ehelkiisii. Su-aalo badan marka la weydiiyo, maaha nin maskaxdiisa wada doorsoontay. Wuxuu garanayaa dadkii yaraantiisa ay is yaqaaneen, dadka isku deegaanka ahayn oo dhan buu sheegayaa, tilmaamo badan buu sheegayaa. Maadaama ay caynkaa tahay oo nin maskaxdiisii wada doorsoontay oo dee runtii aan waxba kala garanayn aanu ahayn, ee uu garanayo dadkii xitaa kale ee aanay isku qabaa'ilka ahayn ee deegaanka ay wada degan yihiin, uu cid ka garanayo, waxaanu ku wareejinaynaa qoladaa hadda uu gartay, iyagaa haynaya. Hadday yimaadaan cid kale oo arrintaas wax ka sidata, way nala soo xidhiidhayaan.
Dhankooda goobta waxaa ka hadlay qoyska maanta ninkani ku wareejiyey qoyska kale oo iyagu ahaa qoyskii waddanka Itoobiya ka soo kaxeeyey ninkani. Waxa ay sheegeen in baadhitaan ay sameeyeen ay ku ogaadeen inaanu ninkani ahayn ninkii ka maqnaa iyaga, sidaasi darteedna maanta ay ku wareejiyeen qoyskaasi kale.
Waxaanu xaqiiqsanay annagu inaanu ninkaas walaalkaya ahayn, bacdamaba aanu ninkii noogu weynaa oo ilaa 80 u yeedhnay oo hadda dhinacayga fadhiya oo Jaamac Askar Xasana.
Anigoo ah Jaamac Askar la yidhaaho oo da'daydu 80 iyo guyuu tahay, maanta iyo maalintii in ninkaasi uu dhashay gacanta ku hayey, markii laysku qabtay ee la ii yeedhay, ninkaas waan xaqiiqeeyey inaanu ahayn walaalkay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay qoyska maanta lagu wareejiyey ninkaasi. Waxa ay sheegeen in ninkani muddo badan uu ka maqnaa, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay qanciyaan cid kasta oo tuhun kaga jira ninkani.
Axmed Siciid Ismaaciil baa la yidhaahdaa, waa ninkaa. Marka 25 sano buu maqnaa, burburkiibaa waxaa noogu dambeysay markii burburku dhacay.
Ninkaas ilmaadeer baanu nahay. Nimankaa walaaladiisa way kaxaynayaan iminka, Taleex bay geenayaan, laakiin ninkii madmadow kaga jiraa anigaa Hargeysa degan, sawirkaygii iyo lambarkaygiiba guddoomiyaha haya, anaa layga.